بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Xadiidka toddobaad oo nagu soo dambeeyey oo maaragta Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay diintu waa naseexo. Sidaa daraaddeedna diintu waxay naseexo u tahay Allah subxaanahu watacaala iyo kitaabadiisa, sidoo kale rasuuladiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala maxay naseexo ugu noqotay? Ilaahi subxaanahu watacaala amaradiisa haddii la qaato, diinta lagu dhaqmo oo loo hogaansamo, sidaas ay naseexo ugu noqonaysaa. Walikitaabihi, kitaabadiina lagu dhaqmo, la qaato. Walirasuulihi, rasuulkana la adeeco. Walia'imat almuslimiina wacaamatahum. Waa xadiidka xalay baan hore usoo akhrinay, iyo maaragta hogaanka muslimiinta ayaguna naseexa u tahay iyo bulshadoodaba. Marka iminka waxaanu gelaynaa alxadiid thaamin, xadiidka sideedaad ayaa gelaynaa. Asigana wuxuu leeyahay faa'iida aad iyo aad u fara badan. Can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Ibni Cumar ayaa laga wariyey, ilaa akraan noqdee, labadooduba Allah akraan noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lee amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dariiro oo la dariiro, dadka inaan laayo ayaa lee amray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraayaan, an laa ilaaha ila Allah, Alla mooyaane alla kale inuusan jirin ilaa ay ka qirayaan, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna inuu yahay rasuulkii Alle inuu yahay ilaa ay ka qiraayaan inaan la dagaala lee amray. Wayuqiimu asalaata, salaada inay oogaan oo ay hagaajiyaan. Wayu'tiya azakaata ama wayu'tu zakaata, zakadana ay gutaan, ay iska bixiyaan oo ay gutaan. Fa idaa facaluu daalika, haddii ay sameeyaan arrinka, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, casamuu, waxay iga ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, iyo maalalkooda, ilaa bixaqi alislaam, xaqa islaamka mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi tacaala, Alla sareeyey xaggii bay ahaatay. Marka waxaa Cumar uu leeyahay, waxaa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, waxaa lee amray inaan dadka la diriro oo aan la dagaalo ilaa ha ay ka qiraayaan saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Arrinta labaadna waxa weeyaan wayuqiimu asalaa, iyo arrinta saddexaadna waxa weeyaan wayu'tu zakaa. Halkan waxaa nagala cad ama nagu cad ina qofka lala diri karo hadduu salaada oo ka tago in lala dagaalamaayo, sidoo kalena hadduu zakada bixi waayo in qofka lala dagaalamaayo oo muslimka ah, sidoo kalena hadduu Ilaahay u rumaynin, rasuulkiina u rumaynin, in lala dagaalamaayo. Balse laakiin qofka hadduu soonku oo ka tago oo soonka diido, taasi dagaalima ahan lala dagaalimaayo, keliya waa la xabisayaa, baahi ayaa lagu dilayaa, soonkiisa dagaal lagu siimayo, iyo xajka hadduu qofka aadin dagaal lagu siimayo. Laakiin imaa saddexdaani oo ah salaadii hadduu ka tago, sakadiina uu iska bixin weeyo, nebigana oo aamini waayo, rasuul Ilaahi subxaana wa tacaalana oo khiri waayo Alla kale uusan jirinna, taasi waa lala dagaalayaa. Marka xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, ayaa wariyay labadooduba. Marka fadli aad iyo aad u weyn ayuunu leeyahay. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bin Sakhr, Cabdiraxmaan bin Sakhr ayaa laga wariyay Abi Hurayra, qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: maa nahaytukum canhu, maa nahaytukum, waxaa idinka reebay, canhu, xaggiisa, fajtanibuuhu, ka hara ama ka fogaada. Wamaa amartukum, waxa uu idin amrayna, fa'tuu minhu, la imaada. Wamaa amartukum bihi, waxaa idin amrayna, fa'tuu minhu, la imaada, ma statactum, inta aad awoodiina ah ama inta aad awoodaan la imaada. Maa nahaytukum, waxaan idinka reebay, canhu, xaggiisa, fajtanibuuhu, ka hara oo ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, waxaa idin amrayna, fa'tuu, la imaada, minhu, ka oo la idin amray, ma statactum, inta ay awoodiina tahay la imaada, ama awoodiina inta ay tahay la imaada.
Fainamaa ahlaka aladiina kuwii idinka, fainamaa ahlaka aladiina kuwii waa la halaagay, min qablikum idinka hortiina soo jiray, ama kuwii idinka horeeyey, ummadihii idinka horeeyey waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Kathratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda, iyo wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo ambiyadooda ay khilaafayaan. Rawaahu lbukhaariyu Muslim, Muslim Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiidkan aad iyo aad ayuu fadli u leeyahay. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka reebay kahar, sida hadda khamrada waa lagaa reebay, kahar ha u dhawaaninbo. Sidoo kalena waxaa lagaa reebay zinada inaad gasha lagaa reebay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkii rumeeyiyo oo leeyahay, inama alkhamru dheh waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijzu min camali shaytaan. Intaas waa shaqooyin oo shaydaan uu iska leeyahay oo sameeya waaye, kaharow leeyahay. Fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, kaharow leeyahay. Marka oo ma aragtaa ka fogaada waxaas dhammaantooda, khamradii iyo dhammaantooda. Marka nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhahday: wamaa amartukum bihi, waxa idin amareen, fa'tuu minhu mastadactum, inta aad kartaan oo awoodi kartaan kaga imaada. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha ma stadactum wasmacuu waatiicuu, ka cabsada Alla subxaanahu wa tacaala inta aad awoodaan, ka cabsada, maqla eena ateeca Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii idinka horeeyey waa la halaagay. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyey waa la halaagay ee kathratu masaa'ilihim, mas'ale badnidooda iyo su'aal badnidooda ayaa lagu halaagay, wakhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafka ay khilaafayaan ambiyadooda. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hurayra laga wariyey wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: ina Allaha tayibun. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: ina Allaha tayibun, Alla waa mid wanaagsan oo tayib ah, laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa tayiban, waxaan wax wanaagsan mooyaane wax kale Alla ma aqbalo. Laa yaqbalu ilaa tayiban, Ilaahay tayib maayin wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniin, Alla mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliin, mursaliinta wuxuu u amray ayuu mu'miniintana amray. Faqaala tacaala, Alla wuxuu yidhaahday asoo rusulada ka hadlaya mursaliinta: yaa ayuha rusulu, rusulow, kuluu cuna, min altayibaati, wax wanaagsan ka cuna, wacmalu. Yaa ayuha rusulu dheh, yaa ayuha rusulu, rusuloy, kuluu cuna, min altayibaati, tayibaadka xaggiisa ka cuna, cunada wanaagsan iyo tayibaadka xaggiisa ka cuna, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhaahday asagoo mu'miniinta ka hadlayo: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyiyo, kuluu cuna, min tayibaati, tayibaadka xaggiisa ka cuna, maa rasaqnaakum, waxaa idinku arsaaqnay wax ka cuna, tayibaadka cuna. Uma dakara, kadibna nebigu wuxuu xusay alrajula, nin, yutiilu safara, safar ku dheeraaday, ashcatha, dhibaataysan, aqbara, booraysan, ashcatha basaasan waa dhihi karta, aqbara booraysan, mid dhibaato ka muuqato, ay timihiisa halaabeen, masaafo darteed ay u halaabeen, siduu usoo socday dhibaataysan, aqbarana booraysan, yamuddu taagay, yadayhi, labadii gacmood, ila asamaa'i, samada xaggeeda u taagay, kadibna dhahay: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyo, rabbiyo dhahay, gacmaha kor u taagtay. Wamatcamuhu, wuxuu soo cunayna tacaamkiisa, xaraamun, xaraam weeyaan. Wamashrabuhu, wuxuu soo cabayna cabitaankiisuna, xaraamun, xaraam weeyaan. Wamalbisuhu, labiskiisuna, xaraamun, xaraam weeyaan. Waqudiya, wuxuu kusoo qadeeyey ama wuxuu kusoo koray, bilxaraami, xaraam ayuu kusoo koray. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga ajiibayaa oo ducda Ilaahay kaga ajiibayaa? Haddaba xadiidkani aad iyo aad ayuu fadli u leeyahay. Midkan safarka ah wuxuu ka mid yahay saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda oo soo celinaynin, sida qofka la dulmiyey, sidoo kale qofka sooman iyo qofka safarka ah. Saddexda camalkooda ama ducdooda Ilaahay sooma celiyo baryadooda. Sidaa daraaddeed midkan waxaa ducadii loogu jawaabi waaye oo loogu soo celi waaye xaraam ayuu cunay. Maanta anaga qaarkeena jirkeena caafimaad ma noqonayo, mise hee qalbigeena ma u wanaagsanaanayo ilaa aan xaaraan ka cunno. Sidaa daraaddeedna xaaraamtu saameyn aad iyo aad weyn ay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: kullu jismin nabata fi lxaraam.
Wallaahu awlaa, kullu jismin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi. Jir walbo oo kusoo koray, kusoo barbaaray xaaraan, kusoo barbaaray, naarta ayaa ku xaq leh, ayuu Nebi sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay. Marka xaaraanta dhibaatadaas ay leedahay, inaad ducda laga aqbalin, waxaad Ilaahi subxaana watacaala aad ku dadaalay soonkaada iyo waxaad samaynaysa aan laga aqbalin. Xaaraanta dhibaatadaas ay leedahay, xaaraanta iska ilaali. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Wa axalla Allahu albayca waxarama alriba. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey ribadiiu xaaraantimeeyey, wuxuuna xalaaleeyey beycuu xalaaleeyey. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf wa amru ila Allah. Qofkii u timaaday waanadan u timaaday oo loo sheegay, kadibna ka haray, kaasi dhib ma lahan. Fantaha falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Wuxuu oo sameeyey, hor usoo sameeyey, wixii tagay oo dhan waxaas waa loo dhaafay. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Qofkii ku laabta laakiin, kaasi waa asxaabu naar, hum fiiha khaaliduun. Marka xaaraanta dhibaata ayay leedahay, xaaraanta layska ilaaliyo. Fa annaa yustajaabu lahu? Sidee loogu ajiibayaa ducadiisa loogu ajiibayaa? Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aad. Can Abi Muxamedin Alxasan bni Cali bin Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib, Xasan bin Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib aa laga wariyey, oo kunyadiisana ay tahay Abi Muxamed ay tahay, oo sibti Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wiil gabdheedkiisa ah, warixaanatihi iyo caraftiisa ama udgoonkiisa ah, aad buu u jeclaa nebiga, radia Allahu canhuma, Allah kalaa noqda labadoodaba. Qaal wuxuu yidhaahday Xasan, wuxuu yidhaahday: xafidtu, waxaan ka xafiday, min Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka xafiday oo wuxuu yidhaahday: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Dac maa yuriibuka, waxaad ka shakiso ka tag, waxaad ka shakiso isaaga tag, ilaa maa laa yuriibuka, waxa aad ka shakininna aad. Haa, dac maa yuriibuka, waxa ku shakigeliyo ka tag, ilaa maa laa yuriibuka, aad waxaan ku shakigelinin aad. Marka sidaa daraaddeed waxaa ka shakisaba isaaga tag, waa xaaraan. Wixii aad ka shakiso waa xaaraan, wixii ka shakininna aad oo bax. Marka dac maa yuriibuka, isaaga tag waxaa ka shakiso, ilaa maa laa yuriibuka, aad waxaan ku shakigelinin aad. Rawaahu Tirmidiy raqam waannisaa'i, wa qaala Tirmidiy xadiidun xasanun saxiix ayuu yidhahday, xadiid saxiix ah oo wanaagsan weeyaan. Marka xadiidkaas faa'iido weyn inuu leeyahay, waxa ku shakigeliya isaaga tag, marka waxaanan ku shakigelinina aad. Alxadiidu athaani cashara, xadiidka 12aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra laga wariyay, ilaah kalaa noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah wanaagiisa waxa weeyaan, min xusni islaami almar'i, qofka islaamka wanaagiisa waxa weeyaan, tarkuhu, ka tegidiisa, maa laa yacniihi, waxyaalaha aanan faa'iido ugu jirin inuu ka tago. Maalaa yacniga, waxyaalaha maalaa yacni ah, adduunyo iyo aakhiro aanan faa'iido ugu jirin inuu ka tago, sidaas ay wanaagiisa ku jirtaa qofka muslimka ah. Marka maalaa yacniga sida meelaha laamiyada kale, meelaha layskaga maaragtaa, waxaan wax kugu jirin, faa'iido kugu jirin, inaad waqtigaaga iskaaga dhumiso way diiday diinta. Marka min xusni islaami almar'i, qofka muslimka wanaagiisa waxa weeyaan, tarkuhu, ka tegidiisa, maa laa yacniihi, waxyaalaha maa laa yacniihi ah inuu ka tago oo aanan faa'iida adduunya aakhiraba ugu jirin. Alxadiidu athaani athaalith cashara, xadiidka 13aad. Can Abi Xamsata Anas bin Malik ayaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilaah karaa noqdeen, qaadimi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaadimkiisii ahaa Anas bin Malik. Can inabiy sala Allah alay wasalam, nabiga sal Allah alay wasalam waa laga wariyey, qaala oo yidhaahday nebiga sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan kaamil lagama helin, axadukum, axadkiina, xataa yuxiba, iloo kaga jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa oo kaga jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, axadkiina, xataa yuxiba, iloo oo kaga jeclaado, liakhiihi almuslim. Xadiis kale saas uu leeyahay, walaalkiis muslimka ah, liakhiihi, walaalka, ilaa aad kaga jeclaato, maa yuxibu linafsihi, waxaa nafsadaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Xadiidka xadiid kale wuxuu dhammaystiraya maa yuxibu linafsihi alkhayr oo leeyahay.
Khayrka nafsadaada aad la jeceshaha walaalkaa la jeclow, sidaasuu tilmaamay xadiid kalena. Marka waxaad baxsanayso dhar haddaad baxsanayso, walaalkaa dharka fiican oo adiga aad qaadato sii. Haddii aad raashiin dadka masaakiinta aad siinayso, midka raashiinka wanaagsan sii. Haddii dadka maaragta aad u turayso, waxaad nafsadaada la jeceshahay kuley la jeclaa walaalkaa kale. Xadiidka sidaasoo tilmaamaya. Alxadiidu araabic cashara, xadiidka 14aad. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Ibni Mascuud ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhaahday Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: laa yaxilu damu mri'in muslimin, laa yaxilu xalaal ma ahan oo xalaal ma ahan, damu mri'in muslim, qof muslim dhiiggiisa in la qubaa oo la daadiyo oo la dilaa xalaali ma ahan. Yashhadu an laa ilaaha ila Allah, muslimkaasoo khiraaya Alla mooyaane Alla kale inuusan jirin oo khiraayo, dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraam. Wa annii rasuulullah, anigana rasuulkii Allah inaan ahay oo qiraayo. Ilaa biixday halaatin, ilaa saddex midkood mooyaane. Qofka muslimka saddexdaa midkood haddii hal lagu helo, markaas buu dhiiggiisa xalaaloobi. Laakiin hadduu dhiiggiisa xalaaloobi, qof walba ma iska dilaya? Waa maya. Maamulka xagga ka jiro iyo maaragta xukunka dadkaasta baa luu sheegay, maamulka baa luu sheegay, markaasba wax ka qaban. Laakiin qof walba iska dili maayo. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya qofka muslimka ah dhiiggiisa xalaal ma ahan ilaa saddex mooyaane. Saddexda maxay? Qofka muslimka waxa waa laakiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala khiraya keligiis inuu yahay oo aan shirki iyo waxaas ku jirin, iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam rasuulka ale inuu yahay khirsan oo aaminsan weeyaan. Ilaa biixday halaatin, saddex midkood in lagu helaa. Athayib azaani, thayib qofka guurka soo maray, gabar ahaato garoob ahaato, oo maya garoobada guurka soo martay ama nin oo guur soo maray, labadooduba ahaadane. Thayibu zaani, mid guur soo maray oo zinaystay, waa kaa. Marka midkan guuru soo maray wuuna zinaystay, arrintii waa lagu arkay, afartii markhaati oo aayadda Qur-aanka noo tilmaamtay ayaa lagu qabtay. Qof walba meesha joom iska dilaya? Waa maya. Maamulkaa loo geynayaa ama qofka markaa meha ka taliyo waa la qabanaya qofkaasi, waa lagu fulinaya xukunka. Marka athayibu zani, thayibu zani, qofka guurka soo maray oo zinaystay weeyaan, waa arrinta koowaad. Arrin saddexaadna waxa weeyaan wannafsu binnafsi, naf naf kala disha ayaduna waa loo dilayaa. Wattaariku lidiinihi, ee mid ka tagay diintiisa ka tagay, almufaariqu oo haddana faarujiyey, liljamaacati, jamaacada ka tagay oo faaruqiyey ama faarujiyey. Marka wattaariku ka tagitaan, lidiinihi, diintiis qof ka tagayna oo gaaloobay oo murtadoobay waa la dilaya. Almufaariqu liljamaacati, jamaacada ka dhex baxay. Marka almufaariqu liljamaacati waxay daliilu u tahay, ayay tafsiir u tahay attaariku lidiinihi ayay tafsiir u tahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka qofka muslimkaa saddexdaas arrimood in lagu helaaye, wax kale dhiiggiisa kuma banaano. Alxadiidu alkhaamis cashara, xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra laga wariyey, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, hadal wanaagsan, ow layasmut, ama ha aamuso. Falyaqul, ha ku hadlo, khayran, qool wanaagsan, hadal fiican ha ku hadlo, ow layasmut, ama ha iska aamuso. Haddii aadba hadlayso, hadal wanaagsan ku hadal oo nuxur leh. Haddiisan nuxur lahayn, ama iska aamus markaasi. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Alla iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, falyukrim, ha maamuuso oo ha karaameeyo, jaarahu, diriskiis ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka rumeeyey Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, falyukrim dayfahu, ha karaameeyo martidiisa, ha karaameeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu kalimatin dayibatin sadaqa, hadal walba oo wanaagsan sadaqa weeyaan. Hadalka wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Sidoo kale falyukrim jaarahu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid kale: haddaadan ma aragta diriskaada aad karaamaynin, diriskaada aad ilaalinin, dhibaato weyn ayaa kala kulmaysaa. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: waxaa ii imaaday Jibriil, mana ka zuulin iloo i dardaarmaayo diriska, iloo i dardaarmaayo.
Maxaa yeele dirisku wuxuu ku sigtay inuu dhaxlo maalkaada, inuu dhaxlo ayuu ku sigtay. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Alqiil waxaa loo yidhahda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waa kumaa loo yidhaahday? Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday: "Alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu." Qofka aanan diriskiisa ka nabadgelaynin shartiisa iyo caydiisa, aflagaadadiisa aynan ka nabadgelaynin, kaasi waaye midka aan Ilaahay rumaynin. Xadiid kalena wuxuu leeyahay: Qofkii diriskiisa dhibo anoo ila dagaalamay oo leeyahay, anoo i dhibay diriskiisa qofkii dhibo. Man aadaa jaarahu faqad aadaanii. Qofkii diriskiisa dhibo anoo i dhibay. Waman xaaraba jaarahu faqad xaarabanii. Qofkii ma aragtaa diriskiisa la dagaalamana anoo ila dagaalamay. Xadiidka sidoo kale wuxuu leeyahay: "Man aadaa jaarahu faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aadanii Allah." Qofkii diriskiisa la dagaalo oo dhibo, aad u dhibo, anoo i dhibay. Qofkii aniga i dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dhibay. Ma aragta, xadiidkuna aad iyo aad ayuu fadli u leeyahay. Diriskaada iska ilaalay, ha dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumeeyey maalinta qiyaame Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaame buu rumeeyey, falyukrim dayfahu, inuu martidiisa karaameeyo oo maamuuso. Ayaduna waxa weeyaan wax diini ah. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markay maaragta martidii u timaaday, wuxuu u keenay bicijlin samiin ayuu u keenay. Wuxuuba u keenay aad jilicsan oo aad iyo aad u macaan badan ayuu u keenay, oo maaragta cadiimanu u keenay. Markaasuu ku marti qaaday oo ku maamuusay. Sidoo kalena Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii ay baahida soo qabatay oo soo baxay, asiga, Abuubakar, saxaabigii Abuu Ayuub markay u yimaadeen, ayuu Ayuub wuxuu u qalay wan aad iyo aad u cadiiman oo arayiisa kuwa ugu macaanka badan oo u qoray oo weliba u duduway oo Nebiga siiyey. Marka falyukrim dayfahu, markaad waxaad karaamaynaysaa adiga dayfahu, martidaada ayaad karaamaynaysaa. Martidaada aad karaamayso wax badan iyo faa'iido badan ayaad helaysaa. Maxaa yeelay martidu waxay kugu leedahay 3 maalin ay xaq kugu leedahay. Maalinta koowaad waajib weeyaan, maalinta labaadna sunno weeyaan, maalinta saddexaadna sadaqa weeyaan. Martida 3 maalin ayay xaqaas kugu leedahay. Marka martidaada dhowr oo ilaali. Nebiga sidoo u dhowray waa aragtay. Nebi Ibraahim martidiisa sidoo u dhowray waad aragtay. Famaa labith an jaa bicijlin samiin, ma uusan daahin ilaa oo ka keenay cijlin samiin, iloo ka keenay neef jilicsan, iloo ka keenay muusan daahin. Marka karaamey dayftaada iyo duyuuftaada karaamey. Alxadiid saadis cashara, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra laga wariyey, ana rajulan nin qaala lilnabiy sal ly sl, nebi wuxuu u yidhi, ninbaa nebi wuxuu u yidhi: "Uusinii, ii dardaaran nebiyo." Qaala, nebi wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Faradada, wuu ku celiyey ninkii, miraaran, marar badan ayuu ku celiyey. Qaala, nebi wuxuu yidhaahday: "Laa taqdab, ha caroonin." Marka halkan waxaa ka qaadanaynaa qofka marka maaragta loo yidhaahdo su-aal ku weydiiyo oo aad ku tira ha caroonin, inuu sii xanaaqin oo isdejiyo. Kuu soo celiyo, inuu sii xanaaqin oo isdejiyo. Kuu soo celiyo, inuu sii xanaaqin oo isdejiyo. Marka laa taqdab, ha caroonin uu nebiga sal Alla alay slam uu yidhaahday. Midkii kusoo celceliyey mar walbo, nebiguna ha caroonin uu yidhaahday. Alxadiidu asaabic cashar, xadiiska 17aad. Can Abi Yacla Shidaad bni Tamiim bni Aws Addaariy, Tamiim bni Awsin radi Allahu canhu dheh. Shadaad ibni Abi Aws ayaa laga wariyey, Ilaah karaa noqodee. Can Rasuuli Allahi sala Allahu caleyh wasalam, nebi sala Allahu calayhi wasalamna qaala, wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha kataba alixsaan, Ilaahay wanaaggii wuu qoray, calaa kulli shayin, shay walba iyo wax walba ayuu wanaaga ku qoray. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinuu qitlata, dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaan, ariga haddii aad gowracaysaan iyo xoolaha, fa axsinu dibxata, gooraca wanaajiya. Walyuxidda, ha afeysto, axadukum, axadkiina, shafratahu, sakiintiisa ama mindidiisa ha afeysto. Walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, gooraca oo gooracayo ha u raaxeeyo. Alxadiidu athaamin cashara, xadiiska 18aad. Can Abi Darin Jundub bni Junaada ayaa laga wariyey, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal ayaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ilaa akraal noqdee labadooduba.
Can rasuulillahi sal alla alay slam, nabi sal alla alay slam waa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ittaqi Allaha. Nebi wuxuu yidhaahday: ittaqi Allaha, Ilaahay ka cabso, xaytumaa kuntu, meel walba, xaytumaa kunta, meel walba aad joogta Ilaahay ka cabso. Wa atbici asayi'a, hadday xumaankaa dhacdana raaci xumaantaada raaci, alxasanata, wanaag raaci. Wa atbici asayi'ata, xumaantana raaci, alxasanata, wanaagga raaci. Haddii aad wanaagga raacisa, tamxuhaa, way tirtiraysaa xumaantii aad samaysay ayay kaa tirtiraysaa. Marka wa atbici sayi'ata, xumaantana raaci, alxasanata, wanaagga raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaas, dadkana lama caamilow, bikhuluqin xasanin, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadka lama caamilow oo la dhaqan dadka dhaqan wanaagsan la dhaqan. Wa qaala xadiidun xasanun wa fii bacdi nusukh xasan saxiix. Marka alxadiidu taasic cashara, xadiiska 19aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu khalfa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa nabiga sala Allahu calay wasalam gadaashiisa mid socda, yowman, maalin maalmaha ka mid ah mid socda ayaan ahaa. Yaa ghulaam, nebigu markaas wuxuu yidhahday, faqaal: yaa ghulaam, wiilow, yaa ghulaamu, wiilow, innii ucallimuka, ani waxaan ku barayaa, kalimaatin, kelimadooyin ah, kalimaatin, kelimadooyin ayaan ku barayaa oo ah: ixfad illaaha yaxfaduka. Ixfad illaaha, Ilaahay xafid oo ilaali, yaxfadka, adina wuu ku ilaali. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waxaa ka helaysaa, tujaahaka, jihadaada iyo hortaada ka helaysaa. Idaa sa'alta, markii aad su'aal weydiisanaysaad wax u baahatana, fas'al illaaha, Ilaahay weydii. Wiilow, wiilkii yara ayuu nabiga sal dardaarmayaa. Wa ida istacanta, haddii aad kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda dhan dadka, laba ijtamacad, hadday u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay kuu anfacaan, bishayin, shay inay kuu anfacaan, lam yanfacuuka, kuu anfaci maayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allaahu laka, oo Ilaahay adiga kuu qoray mooyaane wax kale kuu anfaci maayaan dadka. Wa in ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan hadday u kulmaanna, lam yaduruuka, kugu dhimaayaan, kumagu dhimi karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu Allaahu calayka, oo Ilaahay kuu qoray korkaada kugu qora mooyaane wax kale kuguma dhibi karaan. Ruficat alaqlaam, ruficat alaqlaam, qalimadii koraa loo qaaday oo qoritaankii waa la joojiyey. Wajaffat asuxufi, wajaffat asuxuf, waraaqihiina way qalaleen. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiy, riwaaya hayri Tirmidiy ahna wuxuu leeyahay: ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waa ka helaysaa, amaamaka, hortaada. Tacaraf ila Allah, Ilaahay aqoonso, fi riqaa'i, waqtiga barwaaqada ku jirto, yacrifuka, uu ku aqoonsaday, fi shiddati, waqtiga dhibaatada ku jirto. Waqti aad barwaaqaysantahay, aad nimcaysantahay, wax walba ay kuu kaamilaysiinin, Ilaahay aqoonso, adinoo ku aqoonsan waqti aad rafaadsan tahay, dhibka ku jirtid. Waclam, ogow wiilow, annamaa akhta'aka, waxa ku gafaayo, waxa oo ku gafaayo, lam yakun ma an liyusiibuka, wax kugu dhacayo. Waclam, ogow wiilow, annamaa akhta'aka, waxa ku gafaayo, lam yakun ma an liyusiibuka, wax ku asiiba oo kugu dhacayo. Wixii maanta inuu kugu dhicin Ilaahay oo kuu qoray ma uu kugu dhacayaanba. Wamaa asaabaka, waxa ku asiiba oo kugu dhacayana, lam yakun ma ahan liyukhdi'uka, wax ku gafaya ma ahan. Maanta waxa kugu dhacayana wax ku gafaya ma ahan. Haa, mithaalo kale, meelaad maraysay ee waa iska socotay, dhagaxa ku kuftay, dhagaxaas ma gafaynin inaad meelahaas ku dhacdid oo dhagaxaas ku kuftid, Ilaah kugu talagalay. Wax ku gafaya ma ahan waxa kugu dhacayo, waxa kugu dhacayan wax ku gafaya ma ahan. Marka waclam, ogow, annamaa asaabak, waxa ku asiibayo kugu dhacaya, lam yakun ma ahan liyukhdi'aka, wax ku gafaya ma ahan. Waclam, ogow wiilow, ana annasra, guusha, waxaa guushu maca asabri, sabar baa raacsan, sabar baa la jiro. Wa ana alfaraja, farajkana, maca alkarbi, kurba ayaa raacsan. Wa ana maca alcusri, culayskana waxaa raacsan yusran, fudeed ayaa raacsan. Marka Nebi sal alla alay slam wiilkan aad ugu dardaran. Alxadiidu alcishruun, xadiidka 20aad, can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camr Alansaariyi Waxaa laga wariyey Cuqbat bin Camr Alansaariy Albadriyi ee Badar deganaa ama dagaalkii Badar ka qayb galay. Marka qaal wuxuu yidhaahday: qaala Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: ina mima adraka annaas, dadka waxa soo haleelay waxaa ka mid ah, min kalaami annubuwiyati aluulaa, ambiyadii hore hadaladooda waxa dadka soo haleelay waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishooneynin, fasnac maa shi'ta, samey waxaad rabto, waad samay kardhaa. Ina mima adraka annaasu, dadka waxa soo haleelay ay soo gaareen waxaa ka mid ah, min kalaami annubuwiyati aluulaa, nubuwiyati aluulaa aba min kalaami annubuwati aluulaa dheh, min kalaami annubuwati aluulaa, ambiyadii hore hadaladooda waxa soo haleeleen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto sameey. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.